Ibraahim Traore siduu kaga badbaaday suntii ee la damacsanaayeen reer galbeedka? Suntaas oo baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta caalamka si weyn u qabsatay qaabkii la yaabka laheed oo kaga badbaaday. Qiso kooban ayaa ku sameyn doonaa sheekada xiisaha leh ee Master Ibraahim Traore, wiilka reer Afrika. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtan inaan gaarno malaayiin qofood keliya. Waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Toddobaadkan waxaa si weyn adduunka oo dhan u qabsaday badbaadadii la yaabka laheed ee Master Ibraahim Traore iyo sidoo kale qaabkii uu kaga feejignaa suntii la doonayay in lagu siiyo koob shaaha. Sheekadan waxay ka dhacday Waagaduugu, caasimadda Burkina Faso. Ibraahim Traore waxaa loogu yeeray shir ka dhici lahaa magaalada Waagaduugu, kaas oo looga hadlayo xaaladda amniga iyo sidoo kale dagaal lagu qaadi lahaa kooxo argagixisa oo Burkina Faso ka aasaasan. Jawiga wuxuu ahaa mid iska nabadoon oo caadiya, dadkuna xaaladooda way deganeeday, saraakiishana sidoo kale. Waxaa la iskugu yimid geed camba ah hoostiisa. Xaaladda xilligaas waxaa la filanayay istaraatiijiyaddii sidoo kale kaartada dagaalka in la jeexo ee Waagaduugo. Si kastaba ha ahaatee, wiil dhallinyara oo askari ah ayaa waxa uu keenay shaah inuu u qeybiyey dhammaan saraakiisha. Hase yeeshee, Ibraahim Traore koob u khaasa ayuu ugu keenay shaah kaas oo sumaysnaa. Si la yaab leh ayuu shaaha ugu dhiibay Ibraahim Traore, laakiin wiilka reer Afrika ee feejigan waxa uu iska dhigay qof ku qanacsan in wiilkan shaah uu ka qaadanayo. Wejiga wiilka keena shaaha aad ayuu ugu cusbaay Master Ibraahim Traore. Waagaduugana xilligaas xaaladeeda ma jirin wax dhiba, jawigana wuxuu ahaa mid iska caadi ah. Hase yeeshee, Ibraahim Traore labada gacmood ayuu ku qabsaday koobkii shaaha ee loo keenay, iyadoona goobta uu ku sugnaa mid ka mid ah khabiir dhinaca sirdoonka ah. Balse askarigii Ibraahim ku cusbaayay shaaha u keenay dhulka ayuu fiiriyey, waxa uuna u sheegay in uu mahadsan yahay maadaama shaah uu u keenay Master Traore. Si kastaba ha ahaatee, Ibraahim Traore oo degan haddana aad u fiijigan shaahii muusan cabin. Balse mid ka mid ah khabiiriinta meesha ku sugnaa ayaa waxa ay kula taliyeen Ibraahim Traore in uu shaaha cabo, inkastoo uu gacanta ku haysto xog sirdoon oo sheegaysay in shaah sumaysan loo keeni doono. Hase yeeshee, Ibraahim dhowr jeer ayaa laisku dayey in la yidhaahdo shaaha maad cabtid, wuu kaa qaboobayaa, galabta wuu fiican yahay iyo waxyaabo kale, laakiin ma dhicin arrintaas. Waxa uuna hadalkiisa ku soo koobay: "Haddii aan cabayo wax walba oo lii keeno, intaan sooma gaarin," taas oo macnaheedu uu yahay in mar hore la qaariji lahaa. Toddobaadkan 2 maalin ka hor ayay ahayd markii adduunka oo dhan ay qabsatay dhacdada sheekada sunta ah. Hase yeeshee, wararkii ka soo kordhay ee ugu dambeeyey ayaan rabnaa in aan niga dabageyno intiina aanan la socon, iyo sidoo kale xogta ka soo korortay sirta iyo sidoo kale sunta la damacsanaa in Ibraahim Traore lagu dilo iyo waddankii soo farsameeyey. Wiilka dhallinyarada ee shaaha Ibraahim Traore u keenay, kaas oo ahaa mid sumaysan, Ibraahim wuu ku cusbaa indhihiisa. Dhowr su'aaloodna lama weydiin iyo sidoo kale waxyaabo ku saabsan halka uu ka keenay iyo cidda iyo guutada uu ka tirsan yahay intuba. Balse sheekada xiisaha badan ee Waagaduugo ka dhacda waxay ahayd in Ibraahim shaaha uusan cabin, balse indhihiisa keliya ay hayeen mid ka mid ah khabiiriinta Afrika, gaar ahaan dhinaca amniga ugu sarreysa, kaasoo dhowr jeer ku cadaadiyey Ibraahim Traore in uu cabo shaaha si markaasi uusan kaga qaboobin. Laakiin Master Traore waxa uu sheegay xilligan in uusan soo gaari lahayn haddii uu cabayo wax walba oo la siiyo. Indho ayaa ka soo haray dadkii oo dhan, saraakiishii meesha sugneedna waa ay wada yaabeen dhammaantood. Waagaduugu xaaladdeeda xilligaas waxa ay noqotay mar qura inay kacsanaatay, gaar ahaan goobtii shirka uu ka socdo oo aheeday geed cambaa hoostiisa, kaas oo lagu jeexaya qariirada dagaalka la qorsheynayay in lagu qaado kooxaha fallaagada ee ka arrimiya waddanka Burkina Faso qeybo ka mida. Hase yeeshee, durbe Ibraahim Traore wuxuu ciidamadiisa amray in la xiro askariga shaaha keenay iyo sidoo kale sargaalka khabiirka ah ee ku sugnaa goobta. Intaasi kadib waxaa la geeyey goob khaas ah. Ibraahim Traore oo ku libisan sida caadada ahayd dharka ciidanka ayaa u tagay khabiirka dhinaca amniga ah iyo sidoo kale wiilka dhallinyarada ee shaah keenay. Wakhti dheer ayuu la qaatay, siyaabo kale gooni gooniya ayuuna labadooda ugu wareystay qolka wareysiyada lagu qaado ee arrimaha dhinaca sirdoonka. Wiilka dhallinyarada waxa uu u sheegay Ibraahim Traore in la rabay in lagu qaarajiyo suntaas, maadaama asiga askari uu yahay, lana amray.
In loo geeyo shaaha. Waxa uuna sheegay in khabiirka uu soo codsaday in Ibraahim Traore suntan la siiyo, maadaama shisheeyaha Faransiiska ay lacago badan ay ku bixiyeen. Ibraahim waxa uu sameeyey qol gaara, waxaana lagu xiray khabiirkii amray in shaah la siiyo, kaas oo ka qayb qaadanayay ololaha ka dhanka dagaalka argagixisada lagula dagaalamayay, maadaama saraakiisha oo dhan ay ku ballansanaayeen caasimadda Waagaduugo ee dalka Burkina Faso. Si khaasa ayaa loo weydiiyey waxa dhacay iyo sidoo kale sheekada socota khabiirka. Waxa uuna sheegay inuu waxaas waxba ka ogeynin, lacago uusan soo qaadan, maadaama khabiir dhinaca amniga Burkina Faso uu u qaabilsanaayey. Cadaadis iyo sidoo kale jirdil dheer loo geystana, ugu dambeyn khabiirku wuxuu qirtay in dowladda Faransiiska lacago badan ay ku bixisay. Waxaa la yidhi qaranka iyo sidoo kale dadka waad khiyaantay, anigana waa id khiyaantay, lagama yaabo in mar dambe shacabka dib lagugu celiyo, waxaadna ku noolaa doontaa wakhtigaaga inta ka dhiman halkan oo ah qol mugdiya, kaas oo aad ciriiri u ah, koronto ma ka jirto, qabow kuma jiro, dhibaato badan ayaa ka jirta qolka lagu xiray khabiirka. Waa u qalmaa run ahaantii, maadaama qarankii Burkina Faso iyo sidoo kale halyeeygii Afrika oo damacsanaa in uu qaarajiyo. Durba Waagaduugu lagama ogaanin ilaa iyo hadda halka la geeyey khabiirka, balse waxaa ugu wardambeysay oo keliya in su'aalo la weydiin doono. Hase yeeshee waxaa lagu xirtay qol qaas ah, kaas oo la sheegay inta wakhtigiisa ka dhiman inuu xabsi daa'in uu ku ahaan doono khabiirka. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Waagaduugo mar qura ayay isbeddeshay kadib markii warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada ay ka maqleen in Ibraahim Traore oo ka badbaaday sun halisteeda leh, taas oo ahayd nuuca dareeraha sida halista ahna wax u disho. Laakiin Master Traore oo ah nin dhallinyaraha aadna u fiijigan, waxa uu sheegay wax walba oo la siiyey haddii uu iska cabi lahaa amba iska cuni lahaa in uusan soo gaari lahayn halka hadda uu taagan yahay. Ibraahim tan iyo markii uu qabtay xilka madaxweynaha Burkina Faso aad ayuu u dhibaatooday, wadamo badanna waxay isku dayayaan in ay shirqool ay ku dilaan, laakiin feejignaantiisa iyo sidoo kale khabiirnimada dhinaca amniga, qaar ahaan midda militariga, ayuu wax walba uu ku moodayaa, iyo sidoo kale iyadoo jirto tii Allah inay meel ay saaran tahay. Balse Master Traore wuxuu si weyn kaga feejigan yahay cadowga iyo sidoo kale qolyaha asaga la shaqeysa. Inta badan dhowr jeer ayay isku dayeen saraakiil asaga la shaqeyso inay qaarajiyaan, laakiin xaaladdu siday rabeen uma noqon, balse sidii asaga uu qorsheeyey iyo sidoo kale sidkii dadka ay rabeen waxaa mar kasta awood sarreysa sida asaga uu qorsheeyey. Inkastoo qadartiisa alla gacanta ay ugu jirto, haddana waa la isku dayay dhowr jeer in la qaarijiyo Master Traore. Marka aan ku soo laabanay sheekadii Waagaduugana ee toddobaadkan hawada qabsatay amba labadii maalmood ee aan soo dhaafnay hawada qabsatay, waxay ahayd suntii cajiibka eeday ee sirdoonku ay la damacsanaayeen in Ibraahim Traore ay ku qaarajiyaan. Hadda khabiirkii dhinaca militariga, gaar ahaan sirdoonka, waa la xiray, qol gaara ayuuna ku jiraa kaas uusan ka soo baxsan karin marnaba. Inta ka dhiman cimrigaha ku furtana Ibraahim Traore ayaa ku xakumay. Warbaahin meesha saacan, balse waa xog saxa oo lasoo dusiyey, taa oo ka timid Waagaduugo. Daawaday, qodob kastoo aan halkan kusoo gudbino aragti ayaa ku leedahay. Sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer, ku darso inaan ugu soo biirto adiga keliya ayaa ka dhiman. Halkan waa Qaaradaha TV, nabadgelyo.